Mujaahid ayaa mujaahid ah walaalo.
Inanka yaraa dhintay.
Soo kade inanku soo kii wax bartay maaha, goormu mujaahid noqday?
Dhammaan waxay leeyihiin maca Muuse afkiisa dhegeysan adeer. Ninkani macaabihii baa afka ku rideen mujaahid dalka.
Aabihiisoo ka nool.
Ha, mujaahid dalka u dhintay buu ahaa bay yidhahdeen. Siduu dalka
Haa, nacam, waxay ka wadaa mujaahid dalka u dhintay. Nacam, waxaa lagu dilay, nacam, Somaliland. Waxay ka wada, nacam, Somalilander buu ahaayo, nacam, isagaa khiyaamiyey diyaaradii, waxaan ka dambeeyo u diray warka waddankiisa caawiyey.
iyagaa haa Iyagaa sidaa leh.
Haa. Haa, soo maaha saas?
Miyaanay Ha, miyaanay dembi u sameynay inanka yara dhintay?
De kole anigu mujaahid ma odhan kara, laakiin waxaan odhan karaa waxa isir ahaan baa loo dilay. Anuu odhan karaaye Isaaq ahaan unbaa loo dilayo, inuu Somalilander iyo siyaasad baa ka dambeysay mooyaane, Soomaaliya ay ka wado mooyaane, oo ninka Xasan Sheekhna isagoo cadhaysan buu kasoo noqday. Ninkaas Soomaaliya iska dacweysa odhan madaxweynena maahe. Ninkaasunbaa cadhadii kula dul dhacay iyo waxa dilay Ilaahay baa naga og, laakiin si xun baa loo dilay ninkaa, dhiiggiisna gorgor ma galo walaalo, si loo dilay waa la dilay. Ammaantana walaa wuu inaga hooseeya, Allah u naxariista waan leeyahay. Waxaa la Ilaahay khayr ha ka dhigo walaalinta dambe, Ilaahay ha ka soo celiyo.
Ilaahay u naxariista, laakiin waxa 100% inankaa shirqoolka la dilay wuxuu ahaa markii horeba inankaasi waa noola.
Haya.
Markii muhiimaddu ay khalkhal gashay ee markii hore kantaroolka hawada waxaa gacanta ku hayay Soomaaliya ee gacanta ku haysay. Tii Itoobiya ka soo kacday way celiyeen, tii Imaaraad ka soo kacday waa la celiyey. Wax ku gorgortana halkaa lagama gelin. Soomaaliyana Somalilandna itaal way weydi. Dayaarad kasta amba xamuul ha noqoto, tii looga shakiyo waxaa lasoo daayay tii rayidka waa lasoo daayay.
Haya.
Dhammaan wixii allaale wixii laga shakisanaa Itoobiya looga shakisanaa waa la celinayay. Dabeetana waxaa timi mucjiso kalaa timi, waxaabay dhex galeenba hawadii Soomaaliya maamulaysa ayay tii Hargeysa dhex gashay.
Yaa dhex gala marka ah?
Dee waxaa dhex galay alaabtaa lasoo dhiibay inankan halkaa ka qirayay walaa waxa naloo keenay biinkii, biin koodhkii baa naloo keenay. Oo halkaa ka sheegayay.
Waa been, qofka bin goorka haya waayo wala secret weeyaan, no way.
Dee isaga kaa yar baa hayay, inankahin baa afkiisa ka sheegay.
Yaa hayn kara secretka walaalo? Walaalo wayna Kaahin, walaa ina Kaahin oo xaal qaad ma ina Kaahin baa imika, nacam, biin korka Xamar haya oo loo soo diray.
Maxaad Faarax anigu maxaad
Hawadaa lasoo siiyey bay yidhaahdeen. Waa bartaa ku sheegay.
Maxaad Faarax ani yar ku darsado garaad.
Ku darsaynaada soo dhow.
Anigo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa anigu niyow inaan fikirkayga saliimkaa ka baxo anigoon hawey cidna ku xumaynayn, cidna taageersanayn, cidna u xalinayno, sidii Ilaahay ugu ogyahay baan rabaa inaan u hadlo.
Soo dhow.
Niman yahow, ninka ninkaas aqoon-yahanka ah.
Dee walaal, anaa ka soo horreeyey.
Hay walaale waqti.
Sida loo soo kala horreeyey meel loo kala hor hadlay.
Kasoo horeysa walaal.
Ah, walaal, in yar aan kaaga baxay
Hargeysa ma taale adeer, halkana ma taale, waa kolba kaan u gartaa siinaya.
2 daqiiqo walaalay aan kaaga baxaya walaalay.
Meesha Ya.
Marka nin yahow, ninkaas nin Soomaaliyeed ba, aqoon-yahan bu ahaa, nin wax la baray bu ahaa, nin lagu tabcay bu ahaa. Geridiisana qof kastoo Soomaali way saamaysay. Waxayna u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo saxa.
Baaritaanka naga daya iyaa markaad hadaladoodu waa dhegeysatay.
Anigu labada dhinac waa tuhmaya, Muuse Biixina waa tuhmayaa, dowladda Muqdishona waa tuhmaya. Labaduba waa lagu eedayn karaa, laakiin baadhis dhexdhexaad u baahan yahay. Anigu waxaan labada dhinacba waa tuunka waa qabaa.
Ninkan daacadda qolama bay yidhaahdaan qolamaad.
Maxamed waan kaa degayaa, Maxamed waan kaa degayaa. Ninkaa kula Muuse Bixi baan tabaya inaad maadaama Somaliland rahayn inaad tabto maaha, inaad ku tubto maaha. Madaxweynahayga anaga xuma dilo, soomaad garan.
Waan weydiinayaa ninka qoladiisa marsi.
Maayo, waa khalad inuu yidhaahdo, de waan ka soo horjeeda anuyo.
Waay
May, waa dhici kartaa.
Anagu madaxweynahooga miyaan ku nidhi nin buu naga dilay, nin buu waxaan sameeyey?
qolamaad. Dee horta
Miyaan ku nidhi kaa waddankiisa ku dhintay baana odhan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey macaay ee siyaasad baa ka dambeysay?
ama dadkaaba doonaya ninka qoladiisa u kaadi. Qolamaa tahay adeer.
Inaadeen anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah, marka anigu cadaalad baan anigu cid hadda cidna Muuse nacabiga ma aha, wallahi Muuse nacabiga ma aha, Hawiye nacayb dowladda Soomaaliya nacayb kama aha.
Waa caadi, ku soc. Waa caadi, ku caadi. Meel reer Somaliland ku soco adeer. Goboladii waqooyi mar haddaad ka tirsantay, mar haddaad nin Somaliland tahay, mar haddaad iminka iskaga tagtay, laakiin marka hore nin Somaliland ahayd een waxaa wada dhisanay gobollada waqooyina wada ahayn, xaq baad u leedahay inaad ka hadashid, weliba tilmaantay halkay wax ka yimaadeen.
Laakiin tuunkan qaba wey.
Ku soco in adeer.
May garaad, horta waxaynu wada dhisanay ma jirtay.
Berigii hore, berigii hore.
Habkaygiini Ruqooyi baynu nahay, ruqooyi wax kale la baynu nahay kala ma garanaysaa?
War hay, berigii hore aan ku uri, berigii hore aanba ku uri.
May, marna ma maynaan wada lahayn weligeenba.
Halkaa Halkaa hay Hortigiine.
Jow. Jow.
Marka anigu labada dhinacba tuunka waa ku qabaa baan ku leeyahay. Anigu markaan cadaalad ka hadlo waana ka baxay hadalka.
Marka adigu labada dhexdhexaad baad ka dhigtay.
Labadaba baadhis bay u baahan yihiin. Somalilandna way ka dambayn kartaa si ay carqalad shacabka isugu dhufato, dadka shacabka walaalaha ah. Way dilkaa way geysan kartaa, kuwa kalena way geysan kartaa, labada way geysan karaan.
Dilka inaad 100% dhakada waxaa Muusena kooxda meesha haysata canacasaaba ka dambeysay, iyagaa shirqoolay, iyagaa inaan kaa dilay, iyagaa isagoo nool eriyey oo shaqada ka eriyey, iminkana meydkiisa ka dulooyaya. Isku kaaya qabadsiiyaanu leen meydkiina meydka ka dulooyeysaan iyo isagoo nool baa erin.
Maxamedow, waan ku salaamay Maxamed.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Horta qofka geesiga ah, dadku meel fog meel dhow wax kama eegaan. Ninkani waa geesi. Airportka marka la keenay calankaa la saaray sidii
Marada yaree xumeyd baa la saaray.
Ahaa.
Soo dhow walaal, taliya daacada, soo dhowow, soo dhowow, soo dhaweynaya.
Hadda dadkan been inay ku noolaadaan maaha, waa halgama, waa hero weeyaan. Wuxuu bixiyey koodkii, wuu bixiyey ninkani, isagaa bixiyey koodka. Koodka markuu bixiyeyna iyagaa fashilay haddana weliba waxa
Ninka ilaa hadla waa Ninka oramada ahaaba.
dembiilay ka dhigeen. Absolutely, ha.
Waa soo dhowow, soo dhowow.
Ya.
Waa ninkii Ha, soo dhowow, muwaadin Soomaaliyeed, shahaadad u baahantay lagu siiyo, isku soconaya.
Waan dhow. Ha, eeg, iyagaa bixiyey. Iyagaa ninkan markii hore iyagaa email u diray. Emailka marka u dirayna frequency waxa la yidhahda baa jira. Koodka isagaa bixiyey, iyagaana wanjalayna. Markay wanjaleen ciyaar ciyaar, ninkii garoonka hadda ka hor laga eriyey ee shaqada laga eriyey, bacdan haddana in calankii la saaro oo hero nin waddanka u soo halgamay sidiisii loola dhaqmo, caqliyad baa keenaysa. Waxaa keentay ninkani inuu shaqo fiican qabtay. Shaqada fiican u qabtay waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya ee lacagta siinaysay, mushaarka siinaysayna wuu khayro waddan buu noqday. Bariiskiisii meeshuu ka soo baxayay buu ku gafay. Haddana iyagiiba haddana wanjalay, iyagaa sheegay haddana.
Qoladii Arabna imika halkay soo meydkii bay codsadeen loo keeno. Markaa berri baa la keenayaa bay yidhaahdeen. Halkan baan ka dhegaysanayaa, waxay yidhaahdeen meydkaa naloo keeno. Markaa waa soo dhaweynaynaa inaan loo keeno nimankaa meydka naloo keeno. Maadaama markii hore la qabyaaladeeyey uu ka yimaadeen maamulka meesha jooga, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirada golaha baarlamaanka dhammaantood, waxgaradka reer Muqdisho, sidaa ninkaas la idinku baaqay noo keena, ninkaa xildhibaanka, xildhibaan hore noo keena. Waxaa lagu aasiyaa Balligubadle. Balligubadle waxaan reer Balligubadle u sheegaynaa oo dhammaan waxaan u sheegaynaa Arab weyne, haddaanu Muuse ka dul ooyin sidiina koodaanu ka dul ooyin ishaanu ku haynaa. Waxay sheegaysaa Arab waxaanu leenahay waa inuu ka soo qayb galaa inaan kaa meydkiisa.
Muuse ba wuxuu isu bedelay, Maxamedow, sidii axmaaradii ooyi jirtay lasoo kiraysanayuu isu bedelay miya?
Waaba iminka ma jirtaba. Waa inuu xabaasha yimaadaa, waa inuu ka dulooyaa siduu uga dulooyay ka Sacad Muuse. Soo Gabiiley buu tegey, Gabiiley buu ka dulooyey. Annaguna halkan waxaan Arab uga soo jeedinaynaa meydkaa xildhibaan hore waa in la keenaa, waa in Balligubadle lagu aasaa, waa inuu Muuse tagaa, waa inuu ka dulooyaa. Hadduuna tegin meydkaa, meydad hore aanu tegine, waxay sheegaysaa oy tilmaamaysaa inaanu kaarabdan ka lahayn. Markii horena uu ka yimi, uu qabyaaladeeyey oo waa kaa meydkiisii soo raacin waaye ka yimi, inankoodii soo qaatay. Markii dambe inankoodii Gabiila buu ku aas, ilaa Gabiila buu shidaalkii ummadda wada lahayd qarxiyey. Halkaasi uga ooyey, maamuus oohimeed ugu sameeyey. Annaguna waxaa leenahay ninka Arab ha la keeno, ha lagu aasi Balligubadle, Muusena ha tago, ha ka dulooy. Oo intuu kaa ka dul yidhi canaan iyo ducaba, intuu halkaa ka yidhi waa inuu Balligubadlena ka yidhaahdo. Haddii kale waxbaa far baa taagan, iyadoo la ogyahay inuu xildhibaankaana dilay. Xildhibaankaa ina kaa dhintay saaxiib bay ahaayeen. Maadaama ay saaxiib ahaayeen, wuxuu siiyaan la ogaanoo dabeetana kana waa dilay.
Marka dee heegana arrinkeedu waa badan yahay oo dawooyin bay iyo qolfaan bay meel ku guranaysa yidhaahdeen. Fayaan garaadishay iyo naagu isticmaalay. Wax soconaysa taasina maaha. Arabna ma yeelaya taa. Ku soco inaadeer.
Ha, horta ninkaasi hero buu ahaa. Dad waxaan arkayey qofkii wax u qabtay inta labada wiig aad hawada ku gorgortamaysaan, waxbaan saaseenay, saasaan samaynay, ninka idiin sameeyey weeyaan. Daraaddii buu god u galay. Weliba si uuna sirta u fashilinna iyaga inay khaarajiyeen loo malaynaya. Weliba dadka khaarajiyey inay Hargeysa ka baxeen.
Hargeysa ka baxeen, Hargeysa ka baxeen.
Ha, Hargeysa ka baxeen. Weliba last 2 week intaan la dilin ka hor, waxaa la sheegayaa 84 qof oo dhalinyaro ah inay Hargeysa ay ka baxeen. Waa la hayaa magacaantooda. Annaga Etoobiya ahaan Muuse uu nagu jilicsanaaday, isagoo noo iman baa noo dhaanto, annagu iska nimaadno. Maalinta dhoweyd uu lahaa heshiiska, Maxamed Abid baa kaa dabageenaya. Maalintii uu lahaa heshiiskan waan fulinaynaa uu lahaa oo uu mikrofoonka soo istaagay, waa ku qasabnay. Sirdoonkaa joogay madaxtooyada Ethiopia, madaxtooyada Hargeysa, sirdoonka Ethiopia. Maad hadashid baa lagu yidhi, wake up baa lagu yidhi, hadal. Annagaa ku qasabnay oo 2 wiiga joognay, sirdoonka Ethiopia joogay madaxtooyada oo la yidhi, maxaa la aamusan tahay? Adaa Adisaaba noogu yimid, adaa firmeeyey, haddana waad aamusan tahay. Annagii baa hadlaynaa. Ee annaga inaan hadalla maha, adi waa inaad hadashaa. Soomaaliya markay hadashaba adi waa inaad hadashaa. Marka annagaa ku qasabnay maalinta dhoweyd hadalkii yaraaye ka soo yeedhay. Aad baa u mahadsantahay Maxamedo, aad baa u mahadsantahay, thank you.
Su-aasha goydina waxa weeye, markaa iminka wixii rajada xaggay martay, ma la hayaa mise way baabada?
Maxamedow, horta nin soo cadhooday buu ahaayo, cadho carara noogu yimid. Nin wax haya ma ahayn. Nin baxsadahoo cararahoo lafihiisa meelu u galala baa noo yimid. Shaqo fiican baa wadnaa hadda.